Tirada dadka Nigeria ayaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan oo qof, waana mid ka mid a wadamada ugu waaweyn ama ugu dadka badan qaaradda Africa. Waxaana ilaa haatan la xaqiijiyey in cudurkaasi uu ku dhacay 407 qof oo keliya, laakiin waxaa jirta cabsi laga qabo inuu si dhaqso ah ugu fidi karo gobolada dalka ee dadku aadka ugu badan yihiin. Ciidamada nabadgelyada Nigeria waxaa u meel martay magac xumo iyo arxan darro. Macadka Council of Foreign Relation ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in sanadkii hore ugu yaraan 1476 qof ay dalka ku dileen ciidamadu. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Nigeria ayay ku sheegtay in muddadii lagu jiray bandooda ay xaqiijisay 8 dhacdo oo dil sharci darro ah oo lagula kacay dadka dalkaasi, taas oo tirada falalka dadkaas ku dhintay ka dhigaysa 18 ruux. Wadarta guud ee cabashooyinka hay-addu sheegtay in looga soo gudbiyey 24 gobol oo ka mid ah 36-ka gobol ee dalkaasi Nigeria ka kooban yahay, oo ay ka mid yihiin Lagos, Ogun iyo Abuja, ayaa ah 100 qof. Saddexdaa gobol ayaa labadii toddobaad ee bandooda ahaa ee dalka oo dhan lagu soo rogay iyaga si gaar ah loogu sii kordhiyey muddada. Meelo kale ayaa iyaguna xayiraado lagu soo rogay, waxaana la howlgeliyey booliska iyo militariga si ay u dhaqangeliyaan xayiraadaasi. Ciidamada nabadgelyada Nigeria ilaa haatan warbixinta ay hay-adda xuquuqul insaanka dalkaasi soo saartay kama ay jawaabin. Hay-adda xuquuqul insaanka caalamiga ah ee Amnesty International ayaa iyaduna hore ugu eedeysay booliska gaarka ah ee ka hortaga falalka burcadnimada ee dalka Nigeria si aad ah in looga boqo ciidankaasi, taasoo sabab u ah tallaabooyinka arxandarrada ah ee ay u geysanayaan shacabka dalka Nigeria. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada booliska ee la doonayay inay ilaaliyaan dadka rayidka ah ay abuureen xaalad cabsi iyo musuq maasuq baahsana. Waxaa sidoo kale warbixintaasi lagu sheegay in boolisku ay faraha la galeen xaalad arxandarro iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyadoo dadka dhibanayaasha lagu sii hayo xabsiga ilaa iyo inta ay ka qiranayaan dembiyada ama ay ka bixinayaan lacago laaluusha. Dadka la xidho ayaa la geeyaa goobo badan oo uu ka mid yahay xabsiga dhexe ee magaalada Abuja, oo ay hay-addu ku tilmaantay kuwa ugu daran, kaas oo ah xabsi aad u cidhiidhi badan oo ay ku jiraan 130 maxaabiista. Saraakiisha booliska ee dalka Nigeria ayaan ilaa imika wax jawaab ah ka bixin eedeymaha loo soo jeediyey booliska, waxaana xili ay dalkaasi lagu soo rogay bando aada u baahsan oo xanuunka coronavirus la xidhiidha ay booliskaasi u muuqdaan in ay yihiin kuwo ay tirada u dhintay dadka cudurka coronavirus ee dalkaasi ay ka badan tahay tirada ay dileen ciidamada nabadgelyada iyo kuwa booliska iyo militariga ee dalkaasi Nigeria.